Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta ood nagala socotaanba, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijtii kala duwanaah ee Ilays TV fiidnimadan caawa idinku talagalay. Waxaanad caawa Ilays TV ku daawan doontaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, barnaamijkii taxanaha taariikhda. Waxaa kale ood Ilays TV ku maqli doontaan ama ku daawan doontaan qeybihiisa ugu badan tahniyadaha salaanta Ciidul Adxa.
Ciidamada ONLF ciribtiray Tigreege ku caanbaxay dagaalku, wanaagsan ciida, ciid wanaagsan ciida.
Ugu horreynse kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkanana waxaa inoo hayaa weriye Galad Xasan.
Qodobada warka Ilaysa TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo munaasabadda ciidda awgeed hambalyo iyo tahniyad u diray guud ahaanba shacabka reer Ogaadeniya. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo dagaalo ku naafeeyey kuwa gumaysiga Etoobiya, sidoo kalena salaan iyo weliba hambalyo ku aadan ciidda weyn ee Ciidul Adxa u diray guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeniya. Dunida dacaladeeda oo si weyn loogaga dabaaldegay maalinta ciidda weyn ee Ciidul Adxaha. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Ilays TV. Haatanna isagii oo dhan. Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Mudane Maxamed Cumar Cismaan, ayaa salaan iyo hambalyo ku aadan ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa waxa uu hawada u mariyey guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeniya meel kaste oo ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ayaa ugu hambaliyey gaar ahaan shacabka reer Ogaadeniya ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, waxaana uu Alle uga baryey in ciidan ciideeda kale ay ku gaadhaan farxad, bashbash, xornimo buuxda iyo weliba badhaadhe. Mudane Maxamed Cumar Cismaan oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu maalintan fiican ee wanaagsan ee khayrka qaba dembiga iyaga Ilaahay inuu dhaafo. Annaga ummadda reer Soomaalida Ogaadeeniya iyo dhammaan muslimiinta inuu Ilaahay dembigooda dhaafo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Kuwa la xoreynaya ee naarta laga xoreynayana maanta laga xoreynayna Ilaahay inuu nagamid dhigaanu ka Ilaahay eeba ka codsanaynaa. Munaasabadan fiican waxaan ka baryaynaa Ilaahay in uu shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya gumaysiga Etoobiya ee xun Ilaahay inuu ka dulqaado ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa dharbaaxooyin kulul ku dhuftay ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Etoobiya iyo kooxda daallacuurta ah ee ay xabadda isaga dhigaan. Ciidamada qalabka sida ee Jawxo ayaa goobo badan oo ay isku haleeleen kuwa gumaysiga Etoobiya waxa ay ugu dhigeen casharo lama ilaawaana, waxaana ay ka furteen qalab kala duwan oo isugu jira kuwa ciidamada, rasaas iyo weliba agabyo milatary. Sidoo kale ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa waxa ay salaan iyo hambalyo ku aadan ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa waxa ay hawada u mariyeen guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeniya meel kaste oo ay dunida ka joogaan, waxayna Alla uga baryeen in bishan bisheeda, maalinkan maalinkiisa iyo weliba saacaddan saacaddeeda Ogaadeenya oo xor ah in ay ku wada gaadhaan kuna wada damaashaadaan. Qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Jawxo oo salaanta ciidda iyo weliba hambalyada ka qayb qaadanayana waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Ogaadeniya, shacbiyadda Ogaadeniya geeska oo xaqudirada. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan ciidanka qalabka dibadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee guudda hore ku jira.
Oo gaar ahaan ah howlgeliyaha qaybta Birjeex, aniga oo fursadan qaaliga ka faa'iideysanaya ciidul waxaan halkan ka salaamahayaa Dhammaan dadka islaamka meel kastuu joogo, gaar ahaan shacabweynaha maaragtay ummadda Soomaaliyeed meesha meel kastay joogaan. Si gaara waxaan u salaamhayaa shacabka reer Ogaadeeniya ee runtii muddada dheer gumaysigu soo daashaday.
Gaar ahaan qaybta Halgan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka Ogaadeeniya ee geesiyiinta.
Aniga oo ah Cabdifataax Xasaan, waxaan salaamaya ummadda muslimiinta Ogaadeen dhammaan meel ay joogaan. Ka kale waxaan salaamaya ciidanka qalabka sida xoreynta Ogaadeen, gaar ahaan kuwa jidda ku jira. Ka kale waxaan salaamaya dhammaan bahda Raadiyo Xoriya iyo L TV.
Anoo magacayga ku bilaabaya nafta, magacayga waxaa la yidhaahdaa Subax Shukri Qorale, waxaana ka tirsanahay jabadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee qaybta Barjeex. Waxaan ka faa'iideysanayaa fursadda fiican ay siisay Radio Xoriya.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ayaa sheegaya in qas ballaadhan magaaladaasi uu ka taagan yahay, kadib markii kooxda Hawaarinta loo yaqaano ay soo food saartay caqabad ballaadhan oo lagu kala caydhinayo gebi ahaanba. Warku waxa uu sheegayaa in boqolaal ka tirsanaa maleeshiyaadka kala duwan ah ee maamulka Jigjiga in xabsiga loo taxaabay. Sidoo kalena waxaa xabsiga loo taxaabay agaasimayaal kushe ka tirsanaa maamulkaasi. Qaska iyo jahawareerka ka taagan magaalada Jigjiga ayaa lagu soo warramayaa in uu gaadhay heer ay dadkii magaaladaasi deganaa qaab beelbeel ah u kala saftaan, taasi oo aan la garanaynin ilaa iyo haatan waxa ay ku dambayn doonto. Cakirnaanta iyo qaska siyaasadeed ee magaalada Jigjiga ka taagan ayaa la aaminsan yahay in ay qeybta ugu weyn ka qaadanayaan maamulku sheega magaaladaasi uu wayaanuhu u wakiishay. Sidoo kalena waxaa magaaladaasi ku sugan kooxo kala duwan oo ka socda maamulka wayaanaha, kuwaasi oo iyaga naftoodu qeyb ka ah khalkhalka siyaasadeed ee haatan ka aloosan magaalada Jigjiga. Waxaa dunida dacaladeeda si ballaadhan looga dabaaldegay maanta maalinta ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, taasi oo guud ahaanba muslimiinta dunidu ay si isku mid ah maanta damaashaadka uga wada qayb qaadanayaan. Maalinimadii shalay ahayd ayaa waxa ay ahayd maalintii Carafa oo malaayiin muslimiin ay isugu tageen buurta weyn ee barakaysan ee buurta Carafa, halkaasi oo ahayd goobtii ugu dambeysay ee ay ku kulmeen muslimiintii gudanaysay waajibaadka xajka. Dunida dacaladeeda, gaar ahaan dalalka islaamka, ayaa si weyn loogaga dabaaldegayaa ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, taasi oo si isku mid ah ay dunida islaamku maanta ugu wada dabaaldegayso. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu daawadayaal nagaga dhan yahay.
Ciidamada ONLF cidhibtiray Tigreege ku caanbaxay dagaalku. Wanaagsan ciida, ciid wanaagsan ciida.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddii aanu kaga gudubno war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay oo fiidnimadan caawa inala socodsiinayay waryaheena Galad Xasan. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii imtixaanaha taariikhda islaamka iyo mar labaad Galad Xasan.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii 33aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Barnaamijka taxanaha taariikhda islaamka qaybtiisa 33aad waxa ay ka bilaaban doontaa halkii ay inoo joogtay qaybtii 32aad ee ka bogasho wacan.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Qaybtan qaybtii ka horraysay waxa ay inoo maraysay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo axdi diineedda la galay toddobaatameeye ka tirsan xujaydii muslimiinta ahayd ee ka soo xajiday dhinaca iyo Madiina. Waxaana qaybteenna caawa aan ka bilaabi doonnaa, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, nebiga calayhi salaam oo amraya saxaabadiisa in ay u hijroodaan Madiina iyo weliba rasuulka oo ka daba tegi doona.
بحبيب الله طه المصطفى بدر الكمال.
Rasuulka calayhi salaam ee waxa uu 13 sana ka waday magaalada Maka dacwadda islaamka. Hase yeeshee reer Maka dacwadaasi waa ay qaadan waayeen in yar maahine. Dhib aad u tiro badan ayuu nabiga calayhi salaam ee kala kulmay reer Maka. Iskuday badanna wuu sameeyey oo ay ka mid ahaayeen inuu reer Daa'if tegey si ay diinta Alleh ugu gargaaraan, hase yeeshee iyagana dhib weyn ayuu kala kulmay. Dabadeedna juhdi iyo dadaal ayuu saaray wafdiyadii Maka imaanayey si uu u helo dad xaqa qaata iyo weliba meel dacwada sal u noqota. Maxaa yeelay reer Maka loogama rajo qabin, loogamana fadhiyin in xoog lagu qabta mooye wax kale iyo weliba in ay diinta soo galaan. Sidaasi darteed waxaa Ilaahay islaamkii uu ku hanuuniyey oo diintiisii iyo rasuulkiiba uu u doortay reer Madiina, kuwaasi oo rasuulka calayhi salaame kula mubaayacooday in ay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisaba ay u gargaari doonaan. Haddaba markii Ilaahay nasrigaasi uu u soo hooyey diintiisa, muslimiintiina ay heleen dhul sal u ah, ayaa rasuulka calayhi salaame waxa uu amray asxaabtii inay u hijroodaan Madiina, qof kastana siduu ku bixi karo uu ku baxo. Hijradu run ahaantii waa shay adag oo qof iimaanku qalbigiisa degay maahee qof kale uusan ku dhiiran karin ama ku degdegi karin. Maxaa yeelay wuxuu qofku Ilaahay dartiis ooga hijroonayaa dhulkiisii, dadkiisii, maalkiisii, xaaskiisii uu jeclaa iyo weliba carruurtiisii iyo waalidiintii. Asxaabtii rasuulka calayhi salaame iyagoo fulinaya amarkaasi Alleh iyo rasuulkiisu ay amreen, diintoodana ay ku dhowrsanayaan, ayay bilaabeen hijro ay ka hijroonayaan Maka una hijroonayaan Madiina, iyagoo ku baxaya si qarsoodi ah una badheedhaya masaafadaasi dheer ee kulaylka iyo dhibka badan, wax walba oo ku soo gaadhana ugu samraya Ilaahay dartiis iyo weliba diintiisa.
صل يا ربي على من حل في خير البقاع، أسبل الستر علينا ما سعى لله ساع.
Ma soo koobi karro asxaabtii rasuulka calayhi salaam qof walba oo ka mid ihi sidii uu u hijrooday, balse aan soo qaadanno qaar ka mid ah siday u hijroodeen. Umu Salama oo markii dambe ka mid noqotay xaasaskii rasuulka calayhi salaam ayaa iyada iyo ninkeedii Abusalama iyo wiil yar oo ay dhashay oo ka baxaya Maka waxaa ka war helay reerkii ay ka dhalatay. Markaasay ka daba tageen oo la soo hadheen Umusalama iyo wiilkeedii, kuna yidhaahdeen: "Abusalamow, adigu haddaad tegaysid tag, laakiin noo soo reeb gabadhayada." Abusalama hore ayuu isaga sii socday, maxaa yeelay waxba kama uusan qaban karin daalimiintaasi. Reerkii markay Ummu Salama iyo wiilkeedii la soo hadheen ayaa waxaa ka war helay oo yimid reerkii kale ee Abusalama uu ka dhashay, oo iyaguna ku yidhi: "Haddaad wiilkayagii gabadhiinnii kala soo hadheen, annagana ilmahan yar ayaan dhallay ee haddaba nagu soo wareejiya." Sidaasi ayay kuwaasina wiilkii yaraa ku qaateen Umu Salama oo maxbuusad ku ahayd reerkoodii oo mushrikiin ah, wiilkeediina ay reerkii kale ka kaxaysteen, ninkeediina uu hijrooday. Waxay bilowday oohin iyo murugo aan dhammaad lahayn, taasi oo nafteedii iyo niyaddeediiba beddeshay, wax weynna u dhintay. Waxaana ay murugadaasi iyo oohintaasi qaadatay muddo hal sano ah. Haddaba sannad kadib ayaa nin ehelkeeda ka mid ahay waxa uu yidhi: "Iska sii daaya qoftan miskiinta ah ee dhibaataysan." Sidaasi ayayna ku sii daayeen. Markii la sii daayey ayay reerkii kale u tagtay oo wiilkeediina ay ka soo qaadatay, ratigeediina raratay, kadibna Madiine u hijrootay. Goor ay dhex sii marayso ayaa waxaa arkay nin la odhan jiray Cismaan ibnu Dalxa ibnu Abidalxa oo mushrik ahaa. Markaasuu yidhi: "Ma aha in qoftan oo kale masaafadaasi dheer ay marta keligeed." Markaasuu u yimid oo uu ku yidhi: "Aniga ayaa ku kaxaynaya." Umu Salama waxay tidhi iyadoo ka sheekaynaysaa akhlaaq wanaaggii ninkaasi: "Ratiga markuu ii raro ayuu intuu ka durko odhanayey fuul, markaan fuulana wuu igu wadayey. Markii meel la degana intuu meel har leh ritiga fadhiisiiyo oo qarqarsiiyo ayuu ka durkayey. Markaan degana intuu rarka ka dejiyo Oo ratiga seeteeyo ayuu geed kale seexanayey. Markaan Madiine tagnayna wuxuu yidhi, magaaladaas ayaa ninkaagii joogaa ee orod u tag. Isna halkii ayuu ka laabtay. Umu Salama iyadoo hadalkeeda sii wadata waxay tidhi, ninkaasi nin aan muslim ahayn oo ka akhlaaq wanaagsan ma aanan arag. Sidoo kale dadkii ugu horreeyey hijradii Madiina waxaa iyana ka mid ahaa Muscab ibnu Cumayr iyo Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum, waxayna qur-aanka barayeen dadkii muslimiinta ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Madiina. Sidoo kale Suhayb Ruumi markuu hijroonayey waxaa u yimid gaaladii Qureesh, waxayna ku yidhaahdeen, adigoo faqiir ah oo xaqiir ah ayaad noo timid, maal ayaadna naga tabcatay, ee haddaad doonaysid inaad tagto maalkaaga ayaannu qaadanaynaa. Suhayb waxa uu yidhi, haddaan maalka idinka tago ma iska kaydaynaysaan? Haa, ayay markaasi jawaabtoodii noqotay. Markaasi ayuuna Suhayb maalkii oo dhan waxa uu uga tegey Ilaahay dartiis, uuna la cararay diintiisa.
كل من أهمل ذاتيته فهو أولى الناس طرا بالفنا، لن يرى في الدهر قوميته. كل من قلد عيش الغرباء لن يرى في الدهر قوميته.
Markii ay sidoo kale hijroonayeen Cumar binu Khadaab, Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo Hishaam ibnu Caas waxay ku ballameen inay saddexdoodu israacaan. Hase yeeshee Hishaam ibnu Caas ayaa laga war helay, waana la xidhay. Laakiin Cumar binu Khadaab iyo Cayaash ibnu Abi Rabiica way wada hijroodeen, waxayna tageen dhinacaas iyo Madiina. Kadib waxaa ka daba tegey Abijahal iyo weliba Xaarith oo ay labadoodaba Cayaash isku hooye ahaayeen, iyagoo doonaya inay Cayaash soo celiyaan. Waxayna u degeen khidad ay rabaan inay ku soo kaxeeyaan, oo waxay ku dhaheen markay Madiine ugu tageen, Cayaashow, hooyadaa waxay ku dhaaratay inaysan timaha shanlaysan oo aysan qorraxda ka hadhsan ilaa ay ku aragto. Cayaash markii arrintaa loo sheegay naxariis ayaa qabatay, wuxuuna go'aansaday inuu Maka ku laabto oo hooyadiis u tago. Cumar binu Khadaab ayaa markaa la teliyey oo ku yidhi, hooyadaa hadday injirtu dhibi lahayd way shanlaysan lahayd, hadday qorraxdu dhibi lahaydna way ka hadhsan lahayd. Ee anigu waxaan kuu sheegayaa ujeeddada nimankani ay wataan waa inay diintaada kaa fidneeyaan ee ka joog. Hase yeeshee Cayaash wuxuu ku adkaystay go'aankiisii ahaa inuu hooyadiis u tago. Cumar binu Khadaab ayaa markaasi ku yidhi, haddaad go'aankaagii kolley ku adkaysatay, kaxayso hashaydan dheeraysa, oo haddaad wax dareento ama aad shakido ku carar oo iyada ku baxso. Cayaas sidii ayuu nimankii ku raacay, laakiinse markii dhex la sii marayo ayay arrintii sidii Cumar uga digayey noqotay. Cayaashna laga caqli badiyey, oo Abijahal ayaa waxa uu ku yidhi, Cayaashow, ritigan aan saarnahay sidaa uma laylyana oo wuu idhibay, ee ii beddel aan hashaada xoogaa sii saarnaada eh. Cayaash markuu arrinkaasi yeelay oo hashii fadhiisiyey ayaa la qabtay oo la xidhxidhay, waxaana la geeyey Maka isaga oo xidhxidhan. Haddaba Abijahal iyo Xaaritha markay Maka tageen ayay iyaga oo faanaya waxay dadkii reer Maka ku yidhaahdeen, sidaas ayaan maangaabkayagii ku soo samaynaye, idinkuna sidoo kale maangaabyadiinna ku soo sameeya. Cayaash sidaa ayaa xabsi lagu geliyey, isaga iyo weliba saaxiibkiisii hore loo reebay ee Hishaam ibnu Caas ahaa. Kadib markuu rasuulka calayhi salaam ee Madiine u hijrooday ayuu ku yidhi asxaabtii, yaa Hishaam iyo Cayaash arrintooda wax ka qabanaya? Waxaa istaagay Waliid ibnu Waliid oo yidhi, aniga ayaa wax ka qabanaya. Waliid wuxuu si dhuumasho ah ku tegey Maka, wuxuuna ogaaday meesha ay ku xidhan yihiin oo ah guri aan saqaf lahayn. Habeenkii markii la seexday ayuu meeshii ugu dhacay oo xargihii ka furay, xabsigiina ka soo saaray. Kadibna wuxuu ku soo noqday Madiina isaga oo wada Cayaash iyo Hishaam.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Siyaabahaasi iyo siyaabo la mid ah ayayna asxaabta rasuulku uga hijroodeen Maka oo ugu kici timeen dhinacaas iyo Madiina, waxayna raggii asxaabta ahaa Maka uga wada baxeen muddo 2 bilood gudahood ah, marka laga reebo Abuubakar iyo Cali oo rasuulka calayhi salaame la hadhay.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
Hijradii rasuulka calayhi salaam, hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulka calayhi salaame amray in loo hijroodo Madiina Oo noqotay daartii Islaamka loona hijrooday, oo asxaabtii qof kasta siduu ku bixi lahaa ku baxay, loogana dhammaaday Maka 2 bilood gudahood, laga soo bilaabo baycadii Caqabada labaad oo ahayd bishii Dulxija sannadkii 13aad soo dirista Rasuulka calayhi salaam ilaa bishii Safar sannadkii 14aad ee soo diristii Rasuulka calayhi salaam, ahaydna bishii labaad ee sannadkii koowaad ee hijriga, uusanna Rasuulka weli hijroon isaga, Abubakar iyo Cali, ayaa odayaashii Qureysheed waxay ogaadeen in asxaabtii Rasuulku ka wada baxeen Maka oo Madiine isku aruursadeen, reer Madiinena ay soo dhoweeyeen oo ay raaceen Rasuulka, isagana la filayo in uu ka daba tago. Haddii uu u tagana ay arrintu khatar ku sugan tahay oo ay suurtowdo in dad badani raacaan oo uu xoogaysto, kadibna uu Maka ku soo duulo. Waxay markaasi qabteen shir ay ka soo qayb galeen odayaashii qabiilada Qureysheed oo dhan. Reer Bani Cabdimanaaf oo Rasuulka calayhi salaam ee ka dhashay ma ahine intoodii kale ayaa waxa ay isugu yimaadeen shir ay ku yeesheen Daarunadwa oo ahayd xaruntii ay ku kulmi jireen baarlamaanka iyo weliba madaxyaweynta reer Qureysheed ee markaasi iyagu talada dadkaasi ay ka gu'i jirtay. Waxaana kulankaasi la qabtay 26kii Safar sannadkii koowaad ee hijriga oo ku beegan sannadkii 14aad ee soo dirista Rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Haddaba shirkaasi waxaa lagu qabtay daartii la odhan jiray Daarunadwa oo ahayd gurigii baarlamaanka Qureysheed ku shiri jiray. Sidaan soo sheegnayba, hogaamiyeyaashii Qureysheed ee halkaasi iyaguna xaadirka ku ahaa waxaa ka mid ahaa Abijahal ibnu Hishaam, Jubay ibnu Mudcim, Ducayna ibnu Cadiyi, Xaaritha ibnu Caamir, Shayba ibnu Abi Rabiica, Cutba ibnu Abi Rabiica, Abu Sufyaan ibnu Xarbi, Ubaya ibnu Khalaf iyo Umaya ibnu Khalaf, Nadar ibnu Xaarith, Abulbakhtari ibnu Hishaam, Samca ibnu Aswad, Xakiim ibnu Xisaam, Nabiith ibnu Xajaaj iyo walaalkiis Munabbih ibnu Xajaaj. Haddaba markii shirkaasi wakhtigiisii la gaadhay oo uu bilaabmay ayaa waxaa soo galay Shayddaan oo iska soo dhigay nin oday ah. Markaasi ayay dhaheen, "Waa kumaa ninkani iska kaana soo dhex fadhiistay?" Markaasuu inta hadlay waxa uu yidhi, "Waxaan ahay nin oday ah oo dhinaca Najdi ka yimid. Waxaanan maqlay shirka iyo meesha aad ku ballanteen. Waxaan ahay nin ra'yi u saaxiib ah oo caqli badan oo garasho dheer oo weliba u saaxiib ah fikirka iyo fahanka suuban. Marka waan idin dhegaysanayaa. Waxaa la arkaa inaan ra'yi idinku soo biiriyo amaba tale aad gafteen aan idin haleeshiiye eh." Markaasi ayaa waxay ku jawaabeen, "Waa yahay," oo waa la soo dhoweeyey. Sidaasi ayuuna shirka uga qayb galay Shayddaan oo markaasi qayb ka ahaa dhagartii Nabiga calayhi salaame loo dhigayey. Kadibna shirkii ayaa bilaabmay oo waxaa la yidhi, "Waxaannu maanta isugu nimid mushkiladdaani khatarta ah ee uu wada Maxamed, welina dhexdeenna ayuu joogaa. Haddaba sidee baannu ka yeellaa?" Waxaa hadlay oo bilaabay nin la odhan jiray Abu Aswad, waxaana uu yidhi, "Aan masaafurinno oo ka fogayno waddankeenna, kadibna aan iskuduubnideenna iyo wadajirkeenna xoojinno oo sharafteenii aynu dib u soo celinno. Mar hadduu tafaraaruqiisa inagala dhex baxa ninkaasi, waan ka raysanaynaa uu dib ayay u midoobi reer Qureysheed, sumcaddii iyo sharaftii ay lahaayeenna halkaasi kama sokayso, ee ninkan ha la masaafuriyo," ayaa uu tala ku soo jeediyey.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Haddaba markii uu odaygaasi taladaasi soo jeediyey ayaa waxaa hadlay oo hadalkii ku soo booday odaygii reer Najdi ka yimid ee Shayddaan ahaa, waxaana uu yidhi, "Maya, Ilaah baan ku dhaartaye, miyaydaan arag ninka faseexaddiisa, codkarnimadiisa iyo sida hadalkiisa loola dhacayo? Ma waxaad aamin ka noqoteen in qabiil ka mid ah qabiilada Carbeed uu raaco oo uu hadhow idinku soo duulo, beledkiinnana qabsado? Arrintaasi arrin rag waaweyn isu sheegaan ma ahee, niman yahowto, wax adag oo macquul ah oo maskaxdu qaadan karto keena oo ninkan go'aan cad ka gaadha." Haddaba markii uu Ibliis ama Shayddaan arrintaasi ku tirsiisiyey kuna guubaabiyey Quraysh madaxyaweynteedii ayaa waxaa hadlay oo hadalkii la wareegey kuna xigsaday odaygii Shayddaan ahaa Abibakhtari, waxaana uu yidhi, "Waa inaannu xabsi ku ridnaa oo uu halkaasi noogu jiraa ilaa uu ka dhinto.
Sida gabayahanadii hore ee isaga ka horreeyeyba ay u dhinteen buu u dhiman doonaaye, waa in aynu xabsi ku ridnaa oo halkaasi lagu iloobaa. Mar kale odaygii Shayddaan ahaa ayaa furka tuuray oo soo booday, waxaana uu yidhi: haddaad xabsi gelisaan, sow nimankii uu ka dhashay ee reer Bani Cabdimanaaf ahaa haddana shirka aan joogin oo awalba difaaci jiray xanaaqi mahayaan, lana safan mahayaan wiilkooda aad xidhateen? Dabadeedna seefaha layska waraabin mahayo oo Mako dhiig isu beddeli mayso, reer Cabdimanaafna ka adkaan maysaan oo waa niman khataroo geesiyiin ah ee niman yahowto tala caqligal ah keena oo aad arrinta ku furdaamin kartaan. Shayddaan waxa uu isagu markaasi doonayaa qorshihii Nebiga calayhi salaam looga takhallusi lahaa, sababtoo ah waxa uu doonayaa in nuurka Alleh uu halkaasi ku damo. Mar haddii rasuulka lagaga takhalluso, ma jiri doonto cid halkiisa ka sii wadi doonta dacwaddii uu isagu waday, waana taasi ta ku xambaaraysa in uu mar walba guubaabiyo odayaasha iyo madaxyaweynta Qureysheed.
وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Intaasi ayaan daawadayaal ku soo afjaraynaa qaybtii 33aad ee barnaamijkeeni taxanaha taariikhda Islaamka.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما.
Waa mar saddexaad iyo wariye Galad Xasan iyo barnaamij xiiso badan oo ku saabsan hambalyada salaanta. Waxaa ka mid a dadka halkan ka gudbinaya hambalyada ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya qaybahooda kala duwan. Iyo Galad Xasan mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhowaada.
Ciid wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal meel kaste oo aad joogtaan baa ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadanayno ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa.
Ciidamada ONLF ciidooda jooge cabinaya cadowgu, ciid wanaagsan ciida, ciid wanaagsan ciida.
Barnaamijka waxaana ku soo qaadan doonaa, haddii Rabbi qadaro, hambalyo iyo weliba salaamo kala duwan ah oo shacabka Soomaalida Ogaadeenya, ciidamada qalabka sida ee Jawxo iyo weliba madaxda Jawxo ay hawada u marinayaan guud ahaanba ummadda reer Ogaadeenya meel kasta oo dunida ay ka joogaan. Aan ku bilaabana ee guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Admiral Maxamed Cumar Cismaan, ayaa ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa darteeda waxa uu guud ahaanba Shacabka reer Ogaadeniya hawada u mariyey hambalyo iyo salaan ku beegan ciida Ciidul Adxa ee dunida looga dabaaldegayo maanta. Guddoomiyaha JWXO waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya meel kasta oo ay joogaan in ay isku duubnaadaan, halgankoodana sii adkeeyaan, isaga oo guddoomiyuhu sheegay in haatan shacabka reer Ogaadeniya halgankoodii uu guulaystay, meel wanaagsanna uu marayo. Guddoomiyuhu waxa uu Alle uga baryay guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya in sanadkan kiisa kale ay ku gaadhaan xornimo taama, badhaadhe iyo barwaaqo joogto ah. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalkii guddoomiyaha.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu maalintan fiican ee wanaagsan ee khayrka qaba dembiga iyaga Ilaahay inuu dhaafo. Annaga ummadda reer Soomaalida Ogaadeeniya iyo dhammaan muslimiinta inuu Ilaahay dembigooda dhaafo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Kuwa la xoreynaya ee naarta laga xoreynayana maanta laga xoreynayna Ilaahay inuu naga mid dhigaanu ka Ilaahay eeba ka codsanaynaa. Munaasabadan fiican waxaan ka baryaynaa Ilaahay in uu shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya gumaysiga Itoobiya ee xun Ilaahay inuu ka dulqaado ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya muddo dheer buu gumaysi ku soo jiray, dhibaatooyin fara badan buu la soo kulmay, dil, dhac, xadhig, fara xumayn, xadgudub diintoodii iyo dhaqankoodii lagu xadgudbo, wax bani aadamka xumeeyo oo dhan baa dadkaa lagula kacay. Haddana waxay maraysaa markii waxaasoo dhan lasoo dhaafay in gumaysiga Itoobiya uu bilaabay in uu raggii Ogaadeenaya xubinka taranka inuu ka gooyo, xubinka taranka inuu toos uga gooyo ayuu gumaysigii bilaabay. Waana ifafaalo cusub oo lagu dayahayo in dadka sidii ay u hoggaansanaadaan oo ay u aqbalaan gumaysiga hoggaankiisa ay u aqbalaan. Waa falalkuu ku kici jiray fal ka mid ah. Shacbiga reer Ogaadeeniya, shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya waxaan ku baraarujinayaa dhaqanka gumaysigu ma aha inuu marnaba himiladaadii si nabadgelye ama si fiican marra inuu kugu siiyo ma aha. Hadba tallaababa tallaabada ka xun buu kugula kacahayaa. Shacbiga reer Ogaadeeniya waa inuu iska celiyo gumaysiga, waa in uu ka dhiimiyo dhibaatadaas. Wax uu ka cabsanayo oo lagu samayn lahaa oo aan lagu samaynin ma jiro. Wax kasta nooc kasta uu yahay, wax bani aadam lagu samayn lahaa oo aan shacbiga Ogaadeena lagu samaynin ma jiro. Marka shacbigu wuxuu ka cabsanayo maba garanayo. Shacbigu waxa weeye marka inuu gadoodo, uu istaago oo uu gumaysiga iska celiyo oo uu gobonimadiisi iyo gobonnimadiisi iyo himiladu uu halgamahayo uu raadsado. Ilaahayna waxaan ka baryayna inuu Ilaahay middaa nagu guuleeyo, midnimo iyo iskaashi yani la cuskado oo la kaashado. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Maanta maalinteedana Ilaahay shacbiga Soomaaliya Ogaadeenaya oo xora Ilaahay inuu ila gaadhsiiyo. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, shacbiga ummadaha Soomaaliya dhammaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Maalinta maalinteedana mid khayr qaba Allah inooga dhigo, Ilahay nabad ha inoogu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, hadalkii uu shacabka reer Ogaadeniya u jeediyey munaasabadda ciidda haddii intaasi aynu ku dhaafno, ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay si ballaadhan uga qayb qaateen.
Barnaamijka hambalyada salaamaha ciidda ee ku aadan ciidda weyn ee Ciidul Adxa. Waxaana soo qaadanaynaa qeybta ugu horeysa, aan kusoo qaadanaynaa qeybta Hanqadh ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo iyagu shacabka guud ahaan reer Ogaadeeniya halkan oga diraya hambalyo iyo weliba bogaadin ku aadan ciidda barakaysan ee ciid weynta muslimiinta, waa Ciidul Adxa. Xubnaha ka tirsanaa qeybta Hanqadh ee diraya hambalyada ciidda iyo weliba baaq ay u jeedinayaan shacabka reer Ogaadeeniya, bal hadda ka bogasho wacan.
Ciidamada ONLF cidhibtiray Tigreege, ku caanbaxay dagaalku. Cid wanaagsan ciida, ciid wanaagsan ciida.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Cali oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya ka tirsan, gaar ahaan qeybta Halgan, waxaan salaamaya ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamaya shacabka Ogaadeniya ee geesiyiinta. Gaar ahaan waxaan salaamaya ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya saaxiibada ahee jiida hore ku jira. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda raadiyo ee Xoriyo. Ilaahay iminkiina waxaan ka rajeynayaa ciidan ciideeda inaan ku ciidno Ogaadeniya xora. Billahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdikariim Sheekh Aadan, kana tirsan jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, gaar ahaan qaybta Halgan, katan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Ogaadeniya dal iyo dibad meel joogada. Mar labaad waxaan salaamayaa shacabka u tiirka toban macnaha ee hooyo sida la garab taagan xaqa ka socda xaqa Ogaadeniya gudaha Ogaadeniya. Marka saddexaad waxaan salaamayaa bahda Xorriye, waxaana leeyahay ciid wanaagsan, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo Nafteera Xasan Aydiga, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta dhammaan salaamaya. Waxaa kalaan salaamaya shacabka reer Ogaadeniya meel kastuu joogaba, gudo iyo dibad. Waxaa kalaan salaamaya ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen ee jiida hore ku jira. Waxaa kalaan salaamaya bahda raadiga Xorriyo. Shacabka reer Ogaadeen hawada iga dhegeysanaya waxaan uga baaqayaa samir iyo dulqaad badan inay yeeshaan. Samir iyo dulqaad baa dariiq lagu dhaafaya cadowgan, inay u dulqaataan geesada gumaysiga, inay iska nacaan xaqooda, inay doontaan diinta islaamka, inay gargaaraan masiiraasha meel kastay joogaanba, inay hiil iyo hooba inay la garab taagnaadaan. Waa halgan xaq ah halgankan, waa jihaad fii sabiilillaahi, inaan loo kala hadlin. Kuwa dibadda joogan waxaa lagu baaqayaan in dhammaan soo galaan gudaha Ogaadeen. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Ogaadeniya, shacbiyadda Ogaadeniya geesiga oo xaqudirada. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan ciidanka qalabka dibadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee jiida hore ku jira. Maaliyadaha dibaddana waan salaamaya geesiga ee sida fiican oo sharafta leh ee halganka jihaadka ugu jira. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan raadiyo Xorriya iyo Ilays TV. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda insha Allahu waanaan ku ciidnaa farxad iyo xorriyad diinta islaamka insha Allahu. Waxaan ugu baaqi lahaa inay gumaysiga Abasiiniya soo daasay inay ka dulqaadaan meel kasta ay joogaanba. Waxaan ii baaqayaa inay gumaysiga aan ka dulqaadno, hal meel ay soo jeedsadaan si aan cadowga aan iskaga dulqaadi lahayn insha Allahu biidnillahi alkariim, cadowga dibad iyo gudaba saasaan ugu baaqaya.
Anigoo ah Cabdifataax Xasaan, waxaan salaamaya ummadda muslimiinta reer Ogaadeniya dhammaan meel ay joogaan. Ta kale waxaan salaamaya ciidanka qalabka sida xoreynta Ogaadeniya, gaar ahaan kuwa jidda ku jira. Ta kale waxaan salaamaya dhammaan bahda raadiyo Xoriyo iyo Ilays TV dhammaan. Ta kale waxaan salaamaya jaaliyadaha dibadda meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibadda waan salaamaya. Dhammaan inta halganka reer Ogaadeniya jecel waan salaamaya, meel kasta ay joogaan dhammaan kulligood waan salaamaya. Ta kale waxaan salaamaya gaar ahaan Dul Cabdiraxmaan iyo Sheekh Deeq. Waxaan u baaqayaa dhammaantood bulshada reer Ogaadeniya naftiisa halganka reer Ogaadeniya inay garab istaagaan xaqa, inay garab istaagaan cadowga gumeysiga Itoobiya dhammaan iyo hal meel noqon yaan u baaqaya.
Ciidamada ONLF cidhibtiray Tigreege, ku caanbaxay dagaalku. Cid wanaagsan ciida, ciid wanaagsan ciida.
Haddii intaasi aynu ku dhaafno hambalyada salaamaha iyo weliba tahaniyadihii ay dirayeen ciidamada qalabka side ee xoreynta Ogaadeeniya qaybta Hanqadh, bal haatanna qaar ka mid a shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa iyaguna waxa ay hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaan guud ahaanba bulshada reer Ogaadeeniya meel kasta ay joogaan, siiba ciidamada geesiyiinta ah ee xoreynta Ogaadeeniya ee kasoo dhalaalay halganka ay kula jiraan ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Itoobiya iyo cawaantooda. Shacabka reer Ogaadeeniya ee diraya hambalyada aan idinku soo dhaweeyo qaar ka mid ah iyagana.
Anigoo ka faa'iidaysanaya waktiga ay siisay idaacaddan Ilays TV iyo Raadiyo Xoriyo, waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan salaamo shacabka Ogaadeen iyo guud ahaan, gaar ahaanna aan salaamo naftoodayaasha qalabka sida ciidanka xoreynta Ogaadeniya Qaybahooda kala gedisan waan idin hambalyeynhayaa ciidan fadliga badan ee barakada badan ee Ilaahay uu muslimiinta ku manaystay sharafkeeda ayaan idinku salaamahayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahayna waxaan ka rajaynhayaa xaqeenii oo deg dega inaynu helo. Waxaana idinkula dardaarmahayaa inay maanta uun ugu dhowdahay naftoodoryaalow wixii aada naftiina qaaliga ah u hibayseen, saaxiibadiin oo fara badanna aada ku weydeen, maantay ugu dhowdahay. Wataa Tigreegi taajku saaraa maanta cidlada ay taagan yihiin, TLF TPLF wataa cidlada la dhigay oo loo tabar sheegtay. Marka waxaan idin leeyahay, kol horaba karbaash bay ahayd laysku kaabayeyne, karmi Etoobiya hadeer kala tag weeyaane, karti male Tigreegii baryahan waana keligoode, kula kaca ka tanti xornimo kaabigay timiye. Wax dhanbaydunkii foorariyo kolan la meerteene, wax dhanbaydunkoo saar ku kale kaga cunteen xooge, ku hongowdayaba siniyay kororsii doonkiye, kansigaad lahaydeen horaad soo ka milateene, kadabkiini soo laansatiyo koronkortiniye, kalkani kaygii weyo ana kaalintuu galay e, waxaad kaydsataan nafsiga kiishku sidataanba kugu kadi kolkaagii waktigu waana ku yimide, godob kaayaheed galay hadday idin kortalaayeen. Kayntii la dhaho way degan koox ka mida jowxo ka kanaansha daayo inay kuba hagaagtahay, kan karaab lowdiyo sidii kudiyo bergoye, kansarkii sidiisii hadday uga kafaanowday, karti male Tigreegii baryahan waana keligoode, kula kaca ka tanti xornimo kaabigay timide. Guulaysta, ballanteenu waa xorriyadda Ogaadeynaya insha Allah.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa qalabka siga ee reer Ogaadenia. Waxaa in Ilaahay ciidna ciideeda kale Ogaadenia xore Ilaahay hana wada gaarsiiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, islaamka meel kastay joogaan waan salaamayaa. Khaasatan waxaan salaamayaa ummadda reer Ogaadenya. Kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha naga aqbalo Ogaadenya xorana, Ilaahay sanadkan sanadkiisa suuqaaya keeno. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Waxaan gaar u salaamayaa ciidanka qalabka sida ee gaalada meel saaray baan salaamayaa, naftuhurayaasha qaaligaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa warbaahinta bahda Ilays TV, waan aad baan u salaamayaa iyagana. Waxaan salaamayaa saaxiibada Cambe iyo wiilkeeda yarka.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Ogaadeniya, si khaas ahaan ciidanka qalabka sida Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ogaadeniya xora Allah inagu kulmiyo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Kula caam wa antum bikhayr. Waxaan ciid mubaarak kale leeyahay ummadda reer Ogaadeniya, khaasatan waxaan ciid mubaarak leeyahay madaxda jamhadda. Waxaan ciid mubaarak leeyahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, ciidanka qalabka sida ee jiida hore ku jira ee cadowga quusiyey baan ciid mubaarak leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biidnillaahi kariim ciidan ciideeda Ogaadeniya oo xor ayna isugu nimaadnaa insha Allah. Biidnillah waa isugu imanaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Ogaadenia, gaar ahaan meel wadan kastoy joogaan. Waxaan salaamayaa ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta oo Ogaadenia ee ku jira jiida hore. Waxaan halkan ka salaamayaa Ilays TV.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenii hambalyada ciidda ayaynu bartanka kaga jiraa.
Qaybta Beyrjeex ee ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya ayaa iyaguna waxa ay hambalyo iyo weliba bogaadin u dirayaan qaybaha kale ee ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, shacabka Soomaalida Ogaadeeniya guud ahaan iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaali weyn iyo muslimiinta oo dhan meel kaste oo ay joogaan, iyaga oo ka qayb qaadanaya hambalyaha iyo weliba tahniyadaha ciidda barakaysan ee Ciidul Adxana. Waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Ciidamada ONLF cidhibtiray Tigreege, ku caanbaxay dagaalku. Wanaagsan ciida, ciid wanaagsan ciida.
Anigoo ah Naftuhure Amiin Axmed Maxamed oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ciidankeeda qalabka sida, oo gaar ahaan ah howlgeliyaha qeybta Birjeex, aniga oo fursadan qaaliga ka faa'iideysanaya ciidul, waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan dadka islaamka meel kastuu joogo, gaar ahaan shacabweynaha maaragtay ummadda Soomaaliyeed meesha meel kastay joogaan. Si gaara waxaan u salaamhayaa shacabka reer Ogaadeniya ee runtii muddada dheer gumaysigu soo daashaday. Waxaan si gaara u salaamhayaa ciidanka qalabka sida ee naftadorayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya dhiigoodii qaaliga ahaa u huray barakeysan Ogaadeniya. Waxaan salaamhayaa oo kale maaragtay howlwadeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya qaybaheeda kala gedisan, hadday yihiin guddiga fulinta, maamulka qaybaha, naftadorayaasha, hooyooyinka, maxaan ku dhahay, dhammaan dadka reer Ogaadeniya waan salaamhayaa meel kastay joogaan. Run ahaantii haddii aan ku yar bilaabo xaaladda aan ku sugannahay maanta gudaha Ogaadenya kaga sugannahay, xaalad aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Roobkii dayrtaa noo curtay oo wuu noo bilowday hadda, roob baa noo bilowday oo noo curtay. Ha ugu badnaadaan qeybta deegaamada Jarar iyo Nagod bay kolley u badan yihiin, laakiin Doole iyo Qorxa iyo Shabeelle iyaguna way ka da-do-een. Teeda kale si gaara haddaan xaaladda aan ku sugannahay qeybta aan kamid ahay aan in yar ka waramo, aad baan u fiican nahay. Gumaysigu waa iska daalan yahay 100%, oo gumaysiga aad iyo aad u daalan weeyaan, moraal ahaan iyo maxaan ku dhahayay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan aad buu u liitaa. Xaaladuhu iska sidaa weeyaan xagga gumaysiga. Dagaaladii hadda noogu dambe ay dhaceen 20-kii bishan aynu ku jirno Sebtembar dhaceen, waxay ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Quris, meesha la yidhahdo fal fiican oon soo qorshaynay baynu ka fulinay sidii loogu talagalay iyo habkii loogu talagalayna way u dhaceen. Kamiin isagana waxaa jira meesha la yidhahda Daaqorow oo xagga guri ka xiga, maxaan ku dhahay, degmada iyadana kamiin fiican baynu ka galnay, baabuur baanu ku gubnay iyo wixii saarnaa wax ka baxay ma jiro. Ilaahay mahadii si fiican baanu iyaynu hawsha ana waa xagga kale aad baan u fiican nahay. Bulshadu maanta aad bay iyadana u moraal fiican tahay, moraalkeeda ma malayn kartaan 100% aad iyuu u sareeyaa. Intaas waa xagga xaaladaha ay ku sugan yahay gudihii Ogaadeen iyo bulshadii iyo nafsoodayaashii. Xagga kale waxaan maaragtay shacabweynaha reer Ogaadenya dal iyo dibadda meeshuu joogaba aan maxaan ku dhahayay aan baaq u dirhayaa. Run ahaantii gumaysto guuldareysta waa la arkay, waxaan odhan karnaa 100% guushu gacanteena ay ku jirtaa. Guuldaradii gumaysiga Itoobiyana iyaduna way caddahay oo waynu wada aragnaa. Marka idinka Ilaahay hala samro, hala dadaalo, midnimo iyo mintid iyo isku tashi iyo guul baynu isku ognahay.
Ama magacayga ku bilaabaya nafta, magacayga waxaa la yidhahdaa Subax Shukri Qorane, waxaana ka tirsanahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee qaybta Barjeex. Waxaan ka faa'iideysanayaa fursadda fiican ay siisay Radio Xorriya. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa howlwadeenada Radio Xorriyo. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta bulshada Ogaadeynaya. Marka saddexaad waxaan salaamayaa howlwadeenada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya. Marka afraad waxaan salaamayaa shacab weynaha reer Ogaadeeniya ee hiil iyo hooda la garab taagan halganka reer Ogaadeeniya, anoo ka faa'iidaysanaya Ciidul Adxaa fursadda fiican ee Radio Xorriya ay siisay. Khaasatan waxaan halkan ka salaami lahaa dhammaan naftood horayaasha qalabka sidee ku jira jiida hore. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya gudi iyo gudaha meesha ay joogtaba. Waxaan leeyahay ciidda barakaysan fadligeeda Ilaahay hay nagu siiyo bishan bisheeda, bishan gudaheeda xorriyad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay khaasatan waxaan gaar u salaamayaa naftood horayaasha qalabka sida, naftoodhorayaal aan ka magac dhabayo: kow, naftood hure Mawlid Cabdi Bari; labo, nafti hure Maslax Caafi; saddex, nafti hure Siyaad Macalin Maxamed, Maxamed Deeb Axmed Nuur. Waxaan halkan ka salaami kaloo Sheekh Axmed Nuur Fanax, taliya ururka qaybta Hanqad. Waxaan leeyahay
Ku soo gaara ciidan ciideeda kale Ogaadeen iyo xorriye ah. Waxaan halkan ka salaamaya kale ama xaaskayga aan aad u jeclahay oo Yaasiin Axmed Macalin Axmed. Dhammaan bulshada reer Ogaadeen ayaan salaamaya walaalo. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ciidamada ONLF cidhibtiray Tigreege, ku caanbaxay dagaalku, wanaagsan ciida, ciid wanaagsan ciida.
Halkan waxaan ka salaamaya anigoo ah Naftuhure Maslax Caafi oo ka tirsan Jabhadda Wadani Xoreynta Ogaadenya, gaar ahaan qaybta Bijeex. Waxaan ka salaamhayaa halkan dhammaan nafturayaasha Wadani Xoreynta Ogaadeniya ee qalabka sida. Waxaan salaamhayaa oo kale dhammaan jaalidaha reer Ogaadeniya ee dal iyo dibadba jooga ee hawshooda si fiican u gudanhaya, iyo dhammaan waxaan ka salaamhayaa mas-uuliyiinta Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya meel allaala meela joogaan. Waxaan idin leeyahay jaaliyaha reer Ogaadeniya ku bogaabinayaa annagoo ah naftarayaasha Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya jiidada ku sugan, dhammaan saaxiibayaal dabaqoodhiga wadanka jooga ee qalabka u haysano intaada u dambeysay annagaa soo xaabina oo meesha wadanka joogna. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin kuwa xunxunka intay naga soo carareen imaanhaya qurbaha ee idinkuna madaxa kasoo tuurtaan oo soo eedaan baan aad idinku rajayn weynahay. Annagoo kamid a naftarayaasha Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo jiida hore ku sugan, waxaan salaamahayaa dhammaan mas-uuliyadda Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya. Waxaa weeyaan kuwa howlo shaqada wada si fiican u wada, mas-uuliyiinta dhammaantood aad iyo aad baan 100% idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah Muriid Cabdibari, kana tirsan ciidanka qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaan salaamahayaa marka koowaad Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya dhammaan gudi iyo dibadba, ciidanka qalabka sida iyo xubnaha iyo jaaliyadaha gudi iyo dibadba jooga, maamulka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Ciidan ciid calam, ciidan ciideedanka, ciidan ciideeda kaleeto ku gaara xorriyad iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan si gaara u salaamhayaa guddoomiyaha xarunta. Waxaan salaamhayaa waxa weeye maamulka jabhadda sarsare ee guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Naftuhure Maxamed Cumar Cismaan iyo ku-xigeenka Xaaji Maxamed Ismaaciil Cumar, Cadaani Hirmooge, Cabdiraxmaan Sheekh Maadi, dhammaan guddiga fulida. Waxaan salaamhayaa oo kale Naftuhure Sheekh Deeq, hogaanka gaashaandhigga ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Naftuhure Sheekh Deeq. Waxaan salaamhayaa hogaanka arrimaha gudaha, Naftuhure Cabdikariim Sheekh Muuse, dhammaan guddiga fulinta iyo maxaan ku dhahayay howlwadeenka jabhadda waan salaamhayaa. Si gaara waxaan u salaamhayaa hogaanka madaxa garsoorka Naftuhure Maxamed Shariif baan si gaara u salaamhayaa. Dhammaan si gaarana waxaan u salaamhayaa Raadiyo Xoriya oo codka shacabka reer Ogaadeniya oo xaqiiqdii si habsami leh u soo tabisaa ama u fulisaa howlaha ummadda tacadiga gumaysiga ee Etoobiya uu ku hayo si fiican u fulisaan si gaara u salaamhayaa. Xaqiiqdii waxaan rajaynahayaa idanka Ilaahay ka baryaynaa bishan barakaysan ee Arafo, Ciidul Adxa inuu Ilaahay ummadda reer Ogaadeniya gumaysiga kaga dulqaado. Yaan Ilaahay ka baryaynaa bishan bisheeda, waktigan waktigiisa, saacadan saacadeeda. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu Ogaadenya xor, Ogaadenya xor inuu Ilaahay noo keenaan Ilaahay ka baryaynaa. Waan guulaysana, xaqiiqdii waynu guulaysanaynaa, aad baynu guulaysanaynaa. Gumaysiga Itoobiyana wuxuu ku sugan yahay aad baynu uga dheragsannahay haddaynu nahay shacabweynaha reer Ogaadeniya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay hala samro, hala adkaysto, guusha gacanteenay ku jirtaa. Guusha waxaa iskale shacabweynaha reer Ogaadeniya, guuldaradana waxaa iskale shacabka Etoobiya. Ciidanka Ilaahay wayn guulaysanay. Wixii naga ciddii naga shahiiday Ilaahay shahaadadooda ha u aqbasho, intay naga xiran Ilaahay cadowga ha ka soo daayo, inta bugta Ilaahay hainoo caafiyo. Xarun ahaantii aad baan Raadiyo Xorriya si gaara idinku mahad celinaya, waana mahadsantiin walaalayaal.
Ciidamada ONLF cidhibtiray Tigreege, ku caanbaxay dagaalku, wanaagsan ciida, ciid wanaagsan ciida.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, barnaamijkii aanu ugu talagalnay ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa qeybtiisii koowaad Intaasi ayaan caawa kusoo afjaraynaa ee tan iyo inta aynu isugu imaanayno qaybtan mid lamida, waxaan idin leenahay bahda Ilays oo isku duuban, nabadeey iyo ciid mubaarak.
Ciidamada ONLF cidhibtiray Tigreege, ku caanbaxay dagaalku. Wanaagsan ciida, ciid wanaagsan ciida.
Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Intaasna waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkeena Ilays TV ee fiidnimadan caawa. Waxaa halkan kala socodsiinaya tabinta Ilays anigoo Askari Cabdulaahi. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan midka xiga, waxaanu idin leenahay sidaas iyo ciid wanaagsan meel kasta ood nagala socoteenba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.